Yabka yabki waxaan dhegaysanaya Xuub Caaroole. Waan F-16 baanu helnay oo waanu idin rushaynaynaa oo waanu idin duqaynaynaa, meydkiina kala gurta, u diyaar garooba. Yaa waxaa la yidhi ruuxii dambaa lahaa qalbigu waa damin xidhane. Gabay kalena wuxuu odhanayaa ruuxii agnaan ah ihi hadalka wuu gagabiyaa. Waxaan ku leeyahay Xuub Caarow, iska hadla wax aan doonayso. F-16 baad sheegaysaa, miyaad qumbuladuriyi Hiroshima iyo Nagasaki, yaa Nagasaki ay ku rideen falxumadaa samaynaysaan? Yaa diinna ma haysatid oo gacan ku dhiiglaa tahay. Iminkaa diin kusoo meeraysanaysaa iyo walaalnimo iyo markaasaad leeda waan idin rushanaya. Bal soo daa waxaad hayso. Haad buraanig ifcal maa shita, wax alaala waxaad samey hayso soo daa. Halkan ballan baanu kuugu qaadnay inaad maryo dhiigle ka furato, maryo dhiigle inaad ka furato baanu ballan kuugu qaadnay. Nacnacna loolama yimaado iyo sheeko iyo iska hadal. Xaarkaa ku dareeraya. Xamar baad xukumi kara adoo markaad xalana galanayso lagugu baadhaa. Gawdhe, waxaa la yidhi doqone dabkaabi hantaataca iyo badhaacintaad la soo badhaacisaa tidhi F-16 baan helo, Turkiga nala siiyey oo aan idinku duqaynayna. Waa loo diyaar, horaan uga diyaar garowna. Hore hore horey noo soo martay in nala duqeeyo, sidaa naloo burburiyo. Halkaanu joogna waad arkaysa, halka maalintii nala duqeynayna waad joogtay. Kii gacan ku dhigle ahaana waa tahay maamulkiinu, adiga iyo Daahir Caweys iyo TikToker Mahad Salaad, Sheekh Shariifka. Hadda waan ku sheegaya Roobow, wixii noo dhan waa la ogyihi. Argagixisa inaad tihiin nagama qasna, wallahi naana naga qasnayn iyo bilaahi iyo tullaahi. Yaa dhubuq dhubuq hore dhabanahays dambay leedahay. Maanta maalintii maaha. Yaa maanta wallahi naana maalintii ahayn. Gabayga ma aqaane, wax yar waan isku dayay kowdhe. Waxaan ku leenahay haddaad F-16 haysato iyo haddaad futadii aabbaha keenaysaba iyo haddaad qumbuleedyarihii Nagasaki iyo Hiroshima lagu duqeeyo aad keenayso iyo gantaale Maraykanka iyo Ruushka, diyaar baa lagu yihi. Diyaar maaha, ma naqaano labalabaca, labalabaca ma naqaano. Dhaaxaan nin hanaqaadis baday soo hanaan bareey buu yidhi baalka. Ilaahay u naxariistay Islaan Carabin. Dhaaxaan nin hanaqaadis baday soo hanaan bareey. Adoo kale iyo dhabadaan kusoo ridnaa, adoo kale iyo guurguurta iyo cagabaruurta yare meesha jooga iyo eedhe waa ka maxaad Somaliland u yeerataa? Daaroodkiibaa loo diiday Xamar inay soo galaan oo aqalkan Afghanistan, soo Afghanistan iyo mid maqli jirin iyo waxa waa gurigan Afghanistan ee ku yaalla Wardhiigle ee kasoo horjeeda 15 May secondary-ga eedhe baa loo iyo Xamar baa loo diiday Daarood. Jubbaland baa kaa tagto, Puntland baa kaa tagtay, Mareexaan baa kaa tegey iyo Caabud Waq. Gawdhe, bal Abgaalow adigu isi soo habee oo kaagan muxuu ahaa fiqigani waa Sacad baa tahay, soo maaha? Waa laguu fadhiyaa. Ninbaa waxaa la yidhi magacaaga, markaasuu yihi loogi isla waxaad loogta waa laguu fadhiyaa. Bal haddaad sawaariiq soo daynayso iyo haddaad futadii aabbaha soo daynayso, waa laguu fadhiyaa. Waxaan idin duqayranaayo meydkiinaa kala, wallahi ka meydkiisu badanaya iyo bilaahi iyo tullaahi oo adiga runtaa kuu sheegaya. Halkan dhuqdhuqyo loolama yimaado iyo loolama yimaado hanjaba digaag. Somaliland waa taqaanaa, kuwii kaa waaweynaa baanu cidla dirna. Dowladda noqonaysaana ma jirto, waa taa adduunku idinka saaray gebigeedaba. Ee Cabdiraxmaan halku jooga waad arkaysaa, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirarka looga yaaqayo iyo Davos iyo meelaha looga baaqayo iyo ictiraafkaanu hele waad ogtay. Maanta waxaan haystaa tol. Maalintaada sidaa igu duqanaysa, wallahi F-16 baad sheegaysaa, F-35 baanu kugu duqaynaynaa Xamar gudaheeda iyo aqalka Afghanistan ee Wardhiigley ku yaalla iyo Villa Baydhabo hiil Cigaal laga qaaday aa ka boobteen. Somaliland ma aha bakaarihii aboobeysaan aqalada dadka shicibkaa kicinayseen maaha.
Iyo Dayniile iyo eer buruursadaha guryaha cagacagta ka marinayseen maaha. Wallahi inaanay ahayn iyo bilaahi tallah, waad xisaab xumaysata. Waxaan ku leeyahay, adigoo kale waanu naqaanaa sida loola dhaqmo. Sabarad caddaanaan wallahi dabada kaa gelinaynaa iyo bilaahi tallah. Haddaad F-16 haysato iyo haddaad gantaalla haysato, soo daa. Adduunkii oo dhan waa kaa uf idin yidhi ee boobaysaan qamandidii WFP tu keentay, World Food Program ku keentay. Alandi baanu u dhisna, waa caynkan, intiina waanu keenna. Nacasnimada iyo dhareerka kaa daadanaya iska biir. Intaad usoo bu'aysa Somaliland, Xamar baanad mari karin dariiqyadeeda, markaasaad usoo bu'aysaa Somaliland. Somaliland way taqaanaa cadowgeeda, sida loola dhaqmana way taqaanaa. Waxaanu ku samaynana waa naqaanaa. Kana soo doontana halkaanu marino waanu naqaanaa. Kana soo doontana halkaanu marino waanu naqaanaa. Sidaan kuwii hore u marinay baanu u marinayna. Waxaan ku leeyahay, laguu mina fadhiye ya, waa laguu mina fadhiyaa. You welcome. Haddaad sayruuq soo daynayso iyo haddaad F-16 keenayso, eedha Xamar gudaheedaan kuugu soo daadanayna. Ya inta aad aabba ka yar iga celiyo, ka weyn igu soo daa buuri. Yaa ka yar iga celiyo, ka weyn igu soo daa. Intaad Somaliland usoo bu'ayso, tiriiriiskaad ka midka ahayd aad gacanta ku dhiiglahayd baa Xamar xukuma oo cashuurta ka qaada, oo aanad mari karin, oo aanad waxba ku samayn karin, dhuusada xagga dabeelka aanad kala mari karin. Maanta gabaygaad waxoogaagaad soo dirdirtay afareeda, gabay maaha, waa afaree. Allada F-16 baanu haysanaa oo waanu ku duqaynaynaa, meydkiina kala guran doontaa iyo ficlo. Horaan uga diyaar garoona. Waxaan ka ku dhimanayaana waa adiga. Ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa. Ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa. Dagaal diyaar baanu nahay. Oo adigaa kusoo dhici karila, kusoo dhici karila. Laascaanood baa timaadeen. Bal hadda edabdaradan kuu sheegay, Caanood baa intaasoo boqol oo askari keenteen iyo madaafiic oo imanayseen, aa baqanayseen, ilan keliya ma lihidina. Markaasaa Puntland iyo 50-ka askari iyo Jubbaland midba 50-ka keenaa ka baqteen. Adoo awooddaadu intaa tahay, 50-ka Puntland ka yimi iyo 50-ka Jubbaland ka yimi aa ka baqdeen oo boqolaal ciidana usoo kaxayseen. Gorgor baa la yidhaahay, Haramcad baa la yidhaahay, baa la yidhaahay, iyo qaarna Puntland ka keenteen oo yaa oo fallaago ka ah Puntland, fallaago ka ah eedhe aa keenteen oo adig waa aamini kari weydeen. Maryihiina idinkii carre sidaa laydiin ilaalinaya. Markaasaad maanta Somaliland oo nabada oo ciidan leh oo xoog leh oo israacsan oo hub leh oo saaxiiba leh yaa oo idinka adag. Runtaan kuu sheegayaa, wallahi inaanaanu gelin idinku jirin iyo bilahi tullahi gelin inaan laysku jirin. Yaa Gobol State iyo Awdal State iyo wax kuu shaqaynaya iyo bari, maxay ahayd, waqooyi bari kuu shaqaynaya toona inaana jirin. Somaliland waa Somaliland. Ha ku talagelin, ha ku talagelin inay dib isugu soo noqonayso. Garaad xumadaadu waa taas. Wallaahi hadh cad baa laydin muquuninaya, hadh cad baa laydin muquuninaya. Waxaan kusoo gabagabeeyey oon kaga baxayaa, nin kaliya jilicsan baa kaadiyo dishaa baa layidhi. Isu naale, isu naale. Ya ninkii dhici jiray dhibkuuma aha ee dhowaan soo baxa hodheelman. Halkani Daynayliya maaha, waa berigeeda aqalada ka boobaysay midna maaha. Somaliland baa la ydhaha. Walaa F-16 baan wax ka qaadan, walaa qubulo duridaad hydrogen bam bal soo tuur. Geerida waanu naqaanaa, kaa noqonin waa adiga. Maxaad la barooranaysaa hadda? Miyaa wax samaysaan? Waxba waa idin samaysan karin, dowlad baa idin noqon karin, meel baa idin istaagi karin. Israa'iil baa 100 jeer idinka wanaagsan. Wallahi inaan idin xeerkeeda gaadhin. Maxaad idinugu meereysanaysaan? Ma diin baa haysataan? Annaga kuwa diinta haystaan waa annaka, idinku diin ma haysataan. Annagaa runta kuu sheegaynay. Bal F-16kaad sheegayso iyo waxa aad sheegaysee kale keen, laguu mina fadhiyaaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad kabaha ka carari weydaan.
Ka maradan ku jirana kuma jiro, waa isu naalle. Somalilandna waa idiin diyaar. Ka uurka ku jira iyo ka 100 jirkayba waa idiin diyaar. Waxaa haysaan maxaa farda laysu hayo, maxaa laysugu faanin baa layidhi. Waxaa haysaanba soo daaye, waa is aragnaaye. Bal dhankay ka cirto iyo kay ku rogmato iyo ka faa'iida iyo ka khasaara, markhaati markhaati bay noqon doontaa, waa la sarki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.